Asalaamu calaykum saaxiib yaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiib yaal caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeyey kubadda cagta iyo Falastiin iyo sheekooyinka ugu dambeeya baan eegi doonaa. Banooniga toddobaadku soo laabanaya, Barcelona min Arsenal, Talyaanigii, Juventus iyo Milan iyo warar kale. Waar saaxiib yaal, noocmado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan. Bal caawi ciyaarihii baanu eegi doonaayo. Intaan gudagalin aan u ducayn walaalahayna muslimiinta inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Weliba saacadihii ugu dambeeyey maanta Maxamed Saalax oo baryahan warkiisu laisweydiinayay, Maxamedkii aawi, isaga arrintaa ma ka hadlayo miya? Maxamed Elneny, Karim Benzema, Mesut Ozil, rag fara badan oo islaam ciyaartoy islaama ayaa arrintan u cambaareeyay runtii waxa ku dhacaya gumaad ummadda islaamka ah ee muslimiinta. Laakiin Maxamed hadalkiisa baa la sugayay runtii, oo ahaa mid ka mid ah ciyaartooyga waaweyn ee islaamka ee banooniga ciyaara, lagu tiirsan yahay, main man ah, ragga yacni magaaladan Liverpool buu isagu bedelay, heroga dhan ee Liverpool baan ka hadlaynaa. Ya mid ka mid ah ciyaartooyga ugu fiican Liverpool sobar baan ka hadlaynaa. 30 sano ka badan iyo biyo horyaal aan haysan ninka u qaaday weeyaan, Champions League u qaaday weeyaan, wax walba u qabsaday weeyaan, rag ugu goolasha taariikhda ka mid ah weeyaan. Waana xitaa ninka Liverpool 479 gool Premier League ay ka dhaliyeen tani markuu Maxamed Saalax yimaadeen 2007-dii. Waa ninka goolashaas yaa 41% isaga lahaa, dhalinayay ama uu caawinayay runtii. Ninka laga hadlay ninkaas weeyaan. Weliba naceebkii ka jiray Liverpool isaga buu ahaa ninka bedelay ee islaamka loo qabay. Haddaba ninkaas main man buu ka yahay ragga waaweynka islaamka weeyaan, banooniga ciyaaro weeyaan. Ninka hadalkiisa la sugay, ugu dambeyntiin wuu soo hadlay Maxamed Saalax. Xataa wuxuu kaga duwan yahay ciyaartooyga kale, isaga muuqaal toos ayuu soo qaatay oo uu soo yacni muuqaal toos buu soo duubay, arrintan uu kaga hadlay. Ya waxaanu sheegay Maxamed Saalax arrinta Gaza ka socota waa in si dhaqsi lagu joojiya wuri. Waxaanu ugu baaqay liidarada adduunyada ama hogaamiyaasha caalamka, wuxuu ugu baaqay inay ka hortagaan in intaan wixii ka dambeeya dad kala laayo, ya la gowraco, la dhibaateeyo, la duqeeyo, la baabi'iyo. Marka Maxamed Saalax maanta weliba muuqaalka uu soo duubay waxaa ka muuqanaya runtii inuu aad yacni ugu yara murugeysnaa dhibaatada ku haysata dadka islaamka Falastiin. Wuxuu yidhi mar walba easy ma aha inaad hadasho waqtiyada noocan oo kale ah, dagaal uu jiro, si mataqaana naxariis dara ah la isu baabi'inayo. Waxay buu leeyahay markhaati aan loo dulqaadan karin bay, yacni wax aan loo dulqaadan karin bay ahayd buu leeyahay runtii. Dadkii meesha ku dhamaad uu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa xasuuqa in la joojiyo, familadii la kala fogeeyey, qaar dhintay, qaar kala barakacay, inaan intaan kadib lasii barakicin. Wuxuu ka hadlay sidoo kale ninkan inay tahay in hay-adaha bini'aadinimada loo ogolaado Gaza inay galaan oo ay geeyaan mataqaana runtii waxyaabihii laga maarmaanka ahaa ee loo baahnaa, hadday ahaan lahaayeen runtii biyaha oo kale, cunadoo kale, wax walba, waxyaabaha caafimaadka oo kale in la geeyo halka ku baaqay. Sidoo kale Maxamed Saalax wuxuu sheegay runtii wixii habeen dhaweed uu ku arkay cisbitaalkii la duqeeyey 500 qof ay ku dhinteen inuu ahaa yaa muuqaal argagax musiib nasiib dara ah. Marka cayaartooga ayaa mataqaana ugu baaqay caalamka hogaamiyaashooda in arrintan ay durba yacni galaan oo aan ummadda dhiigood in badan kala lasii daadin. Meelo badan oo caalamka waa laga mudaaray saacad ugu dambeeyey oo lagu taageerayay Falastiin, iyadoo Ingiriiska iyo Maraykanka ay ka degeen Israa'iil, taageeran u muujiyeen Israa'iil. Marka waxa weeyaan, laakiin caalamka tiisoo kale shucuubta madaxdu way duwanaan karaan oo cidahan kale u helin karaan, laakiin shucuubta caalamka oo dhan ayaa kasoo horjeeda waxa meesha ka dhacay runtii. Weliba ciyaartooga Egyptiyaanka ayaa qayb ka noqon doona ciyaartooga Premier League toddobaadkan la filayo inay soo xirtaan maryo madow lagu aamusayo daqiiqado dadka waxyaabo ku dadkii dagaalada wax ku noqday runtii ku baaba'ay Faras Israa'iil, walaa Gaza walaa Falastiin walaa Israa'iil baan u wada aamusaynaayo maryo madow xirnaynaa bay leeyihiin runtii. Marka Maxamed Saalax maanta waa soo hadal ugu dambeyntii, wuxuuna ugu baaqay caalamka in arrintan bogoyuru micnaa intaan kadib ummaddu ma hala sii baabi'inin. Waa ka xilli sidoo kale Karim Benzema uu beeniyey hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha saacadii ugu dambeeyay barnaamijyadan ku soo sheegnay. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi Benzema weligii wuxuu ahaa nin sida iyagu hadalka u dhigayaan, sida iyagu hadalka u dhigayaan waxay yiraahdaan reer galbeedka waxay u yaqaanaan argagixiso, waxay ugu yaqaanaan ama ay ugu yeeraan. Wuxuu yidhi ninkaas oray buu kaga mid ahaa ragga argagixisada buu yidhi runtii. Waxaana uu sheegay ninkan inuu connection kala dhexeeyo, xiriir Kuwa la dhihi jiray Masarka dhisnaan jiray oo Muslim Brotherhood la yidhaahdo. Haddaba Karim Benzema warkaa buu beeniyey runtii uu ninkan ku eedeynayo. Weliba iyo mid kale waxaa jiray xitaa kamida, maxaa ridayay, Zenetka Faransiiska oo yidhi Benzema ha laga celiyo Ballon d'Or-ka iyo wixii uu qabsaday banooniga guulo uu ka gaaray ha laga soo qaado, maadaama qolyaha uu xiriir la leeyahay runtii. Laakiin Karim Benzema uu beeniyey arrinka. Waxaana iminka la soo warinaya wargeyska Le Parisien Faransiiska wuxuu soo warinayaa in Benzema qareenkiisa mataqaanaa uu sheegay in maxkamad ay la korayaan nimankan siyaasiyiinta ee Karim Benzema u gafaya. Waa ka marka cid walba oo Falastiin taageeraysa, Israa'iil ka soo horjeeda, maanta qof xun ayaa loo arkayaa oo waa fartaa lagu wada fiiqayaa. Marka waa ka marka Ilaahay ummadda dhibaatada ha ka dulqaado. Wararka kubadda cagta toddobaadka Ingiriiska soo laabanaya ciyaarihiisa. Arsenal goolhayada Ramsdale wuxuu ka hadlay baryahan keedka uu saaxiibka la noqday. Wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga iyo goolhayaha kale kuurkuur nagama dhexeeyo," yiri. Micnaa horta inkastoo caanule isjeclayn labada goolhaye ma isjeclaanayaan, laakiin wuxuu yidhi xiriir waxaa naga dhexeey uu leeyahay yaa oo professional ya. Waxaa jirto xilliya aniga la safi jiray, isaga aan la safi jirin. Marka waa inaan u dulqaataa wuu leeyahay runtii, oo waan inaan istaageernaa wuri ninka kaa. Laakiin goolhaye wuxuunan meesha ka saarin in hadda uu halis ku jiro hadduu keedka Arsenal kusii jiro booskiisa xulka Ingiriiska inuu waayi doono Euroga soo aadan runtii. Weliba goolhayuu ayaa ka hadlay runtii sida uu ugu mahadsaday Jamie Carragher. Jamie Carragher ayaa markuu goolhayan keed noqday ka kale laga doorbiday, wuxuu maalin hore yidhi ninkan oo keed ka khuslaya buu arkay. Markaas wuxuu yidhi: "Mataqaanaa marka aad booskaaga weyso yaa waxaa laisku dabaaliyaa ku lahaa sida ninkan oo kale sacab been abuura iyo dhoola caddeyn been habaasa." Yani ninkan oo keed fadhiya maalin quslayay. Markaasuu Jamie Carragher wuxuu yidhi: "Mataqaanaa waa iska sidaan buri goolhayo booskiisa qof booskiisa waayey meelow qosol been abuura iyo sacab been abuura meelaha ka samaynaya." Wuxuu yidhi waan ku qosli uu leeyahay hadalkuu Jamie Carragher yidhi, balse runtii wayna dhaawacday uu leeyahay runtii. Xataa aabihii baa ninkan marka ka hadlay uu yidhi: "Yaa Jamie, waxaad ku dhaqmayso wax ciyaaraha iyo professionalka kubadda cagta yacni aan ku xardhaneen," buu yidhi. Micnaha yani wax loo dulqaadan kara maaha. Marka waa ka Barcelona isbuucan soo socda, waa Sabtidan, isbuuca ku xiga waxay la ciyaarayaan Real Madrid Clasico. Haddaba Barca waxay xaqiijisay saacad ugu dambeeyey in Sabtida soo socota fanaanada ay ku loogada ay ku ciyaari doonaan in ay noqon doonto ninka fanaanka reer Ingiriis ee Rolling Stones oo albuno heese cusub dhowaan soo saaray runtii. Marka waxaa Barcelona saacad ugu dambeeyay xaqiijisay in loogadan inay xabadkooda kusoo xardhi doonaan oo ay ku ciyaari doonaan. Macnaha waayadan dambe Barcelona waxay iska noqotay koox dadka caadiga ah fanaanadooda kusoo, yacni magacoodii waa shiidka hay darteed magacoodii Camp Nou bay gateen, waxay u bixiyeen Spotify Camp Nou. Shiidka hay darteed xataa garoonkoodii bay gateen. Xataa hadda waxay bilaabeen shakhsiyaadka caadiga ah inay dharkooda ku xayeysiiyaan kulamada weyn El Clasico, khadaadiic inay kaga raadsadaan. Maar dhaweed waxaa la arkay The Reg, dareega la yidhaahdo muusikistaha la yidhahdo caanka ah Kanadiyaanka ayay ku xayeysiinayeen, waa ninka inkaarlooga qaba, waana la garaacay Barcelona. Nin inkaarloo Valencia waxa ku sii geyna loogada isaga bay ayaa lahaa. Sidoo kale mar dhaweed gabar kale baa jirtay labadii class sanad midna Drake baa qaatay, midna gabar kale oo Fernando Rosella qaadatay. Sanadkanna ninkan baa ku jira le runtii. Waxaana fanaan sanadkan fanaanada ay ku ciyaari doonaan ay tahay in lagu soo xardhi doono xabadkooda loogada carab iyo maxaa ridaaye bishamo yaa lagu soo xardhi doono runtii, oo ninkan loogadiisa ay tahay runtii. Meeshii saasaa ka xaala ciddii waa shiiday. Waxa weeyaan yaa inay dadka caadiga ah wax u hayeysiiyaan bay cidihii bilaabeen waqtigaa waalaya, laakiin saas ay tahay. Laakiin yaa ayaga kaas ba lacaga ka qaadaan, kaas qadaadiica qaadaan, waa isku dhisayaan, waa isku jacburinayaan, waxbay ku qaadaan. Sanadka soo dhaafay iyagoo waxaa sameynaya horyaal ku qaadeen. Marka nin walba tuuristiga garanaya. Waa ka xilli Barcelona saacad ugu dambeeyay ka hadleen arrinka Messi. Messi saacad waa la weydiiyay arrinka, wuxuu yidhi: "Meel aan u socdo ma laha, kooxan ama ha ku biiray ma laha walaa Barcelona." Oo Messi wuu diiday middaa. Madaxweynaha Barcelona iminku ka hadlay isna waxa uu la weydiiyay haddii Messi amaah ay kusoo qaadanayaan, wuxuu yidhi: "Messi amaah kusoo qaadanaynaa? Messi sanadkii lasoo dhaaf baan u bandhignay," wuu yidhi, "inuu dib noogu soo laabto bilowga xagaagan inuu nagu soo laabto. Yaa hadda ma jirto le runtii, wax ka dib aan ka hadlayna ma laha oo ku aadan in maysan soo celinayno. Leo wuu noo sheegay go-aankiisa, waan ixtiraamayna. Yacni Messi nooma soo socdo laabis January." Marka warar ku aadan in Messi January imaanaya Barcelona, maadaama kooxdiisii MLS-ka ay ka hartay playoffka inuu ciyaarin oo 4 bil aysan uunan u ciyaari doonin ilaa iyo Marso, waxaa la ama Barca aadi doonaa. Barcelona waxay tiri caawo warkaa ma jiro. Laakiin Deco ayaa sheegay, ciyaartoyga Barca ahaa, director kooxda Barcelona, wuxuu xaqiijiyay in Messi Camp Nou uu kusoo laaban doono, dabal loona samayn doono macsalaameyn, waana garoonka cusub markaan dhisan uri ee New Spotify Camp Nou. Waa kama jeedo magacii New Spotify ah ka horeeya. Ya waxa weeyaan macnaha new iska daa, waaba ka macnaha garoonka cusub lagala jeedaay, Spotify ah ka horeeya magacii Camp Nou. Waa gadgateen wixii dhan, waa gateen, wax walba waa xaraasheen.
Ciddii saasaa ka xaala. Wuxuu leeyahay Messi macsalaameyn baan u samayn doonaa habboon, waxay noqon kartaa garoonka cusub runtii. Isagu waxa weeyaan idolku weynaa kooxda soo maray sida Cruyff ya iyo Ronaldo, kuwii ugu weynaa banooniga soo maray, bal isagu waxa weeyaan ka ugu fiican banooniga gebi ahaan buu leeyahay runtii. Hadduuba xilligaas banooniga sii ciyaaray, waxaan rajeynaya in halkaa inaan maamuus ugu sameyn yuri Messi. Waxay ka hadleen Barcelona, madaxweynuhu ka hadlay sidoo kale arrimaha Cancelo iyo Felix. Wuxuu yidhi Joao Cancelo iyo Felix waxaan rajeynaynaa in kooxdan inay bandhigooda sii wadaan, annagana waxaan rajeynayna inaan ku dadaalno sidaan ula wareegi lahayn oo aan Man City Athletic kaga soo qaadan lahayn. Deco ayaa hawshaas qaban doona. Waxaan rabaa inuu ciyaartoyga ugu waaweynay in Barcelona ay joogaan, aad baan uga helay uu leeyahay runtii Joao Felix tani markuu kooxda yimaaday bandhigiisa runtii. Wuxuu ka hadlay sidoo kale director kooxda Barcelona haddii xaggiisa aadana Deco arrinta Victor Roque oo weeryahan iyagu ay soo qaadanayaan inuu usii gadan bish January. Wuxuu yidhi waxaan rajaynaynaa uu leeyahay runtii in ninkaas aan January keenno, yaan isku dayi doonaa, haddaysan noqon uu leeyahay xagaaga dambe ay noo noqon doontaa uu leeyahay runtii. Ya balse weeryahanka waxay rabaan in sanadkan isku jacburiyaan bay doonayaan. Odag waa sii yara duqoobaya, Lewandowski 5 jir weeyaan, horyaalna sanadka hore ku qaadeen. Arrimaha Liverpool, Tsimikas ayaa la sheegay inuu kusoo bilaaban doono safka Everton la ciyaari doonto dadkan Liverpool, maadaama Robertson uu dhaawacmay, xilli Darwin Núñez, Alisson, Luis Diaz, Alex Mac Allister ay kasoo laabanayaan safar dheer oo America. Waa iyaga hataa waa daaliya. Marka Liverpool Sabtida toddobaadkan waa bahlaysataa le. Waxaan iga yaabinaya dhammaan ciyaaraha waaweyn dhanba Ingiriiska waxay ku wada jiraan maalinta Sabtida. Maalinta Sabtida waxa weeyaan waa maalin dhalada la isku qabsan doono weeyaan. Liverpool Everton oo kale labada duur may soo geli doontaa barka, laakiin kale waqti Man City Brighton oo kale waxay soo geli doontaa 5ta galabnimo. Marka taas hadda dhamaato, haddana Chelsea Arsenal waxay soo geli doontaa, waa ciyaartii ugu weyneed Super Sunday laga rabay, xataa waxay jirtaa 1:30, waa todoba barka Sabtida. Kadib haddana Manchester Sheffield baa soo gelaya 10ka habeenimo. Sabtidu waxa weeyaan waa maalinka maldaari oo xataa kusii dheer yihiin inay soo hosgelayaan ciyaaro Yurub ah. Sabtidoo kale Inter iyo xataa Torino jiri doona. Waxa weeyaan Spain oo kale waxaa jiri doona Real Madrid jiri doona. Ya waka waa maalinta waa maalin la yaabayo weeyaanoo ya gambar dheer weeyaan runtii. Marka calaa ay xaal xaaladuhu horyaalku weeyaan kuwa ka xilli Milan, laakiin ciyaarta ay Juventus ka hor imaanaysa leeyahay goolhaye la'aan haysato, goolhaye qaaro waa goolka la gelina. Markaad behelaysan tahay oo kale saas oo kale waa markii lagu garaaci lahaa, markii dadka dhan balaayo lagaa geliyo. Fiiri Milan todobaadkan balaayo dadka dhan laga wada geliyey. Waxay ahayd inay sii xijistaan Serie A, waana laga yaabay mid inay samayn karaan, balse weli dhowr ciyaartoy oo maqnaan kara. Goolhayo xumaa jirta. Goolhayaha labaad, goolhayaha koowaad waa ganaaxan yahay, waa Maignan. Goolhayaha labaad waa Sportiello, waa dhaawacan yahay. Waxay noqonaysaa in Antonio Marinta oo goolhayaha saddexaad loo ciyaar Juventus, waana oday waayelo 40 sano jira oo Banooni ay ugu dambeysay in uu Milan u ciyaaro si kala soo dhaafay, welina uu ka ciyaaray waxoogaay hal ciyaar buu saftay runtii, bedel buuna kusoo galay daqiiqadii 9aad ciyaarta, waa ciyaartii Hellas Verona. Kaas waa goolka gelinaa leh runtii. Waxaana ugu dambeysay ninkaas inuu ciyaar 90 ka dhammaysto April 21 isagoo Roma ka tirsan. Xataa maalinka Roma waa laga badi runtii. Ya waxaana xitaa Milan ka maqnaanaya ciyaartan Theo Hernandez oo isna ay u buuxsantay shan jaalle. Cid waa bahlaysan tahay, yacni waa la gaadi karaa xilli Juventus ku dhowdu, laakiin Vlahovic usoo laabanayo, balse siina Chiesa iyo Danilo ayaa ka maqnaanaya. Waxa uu ka maqnaa ciyaarihii ugu dambeeyay ninkan Vlahovic kooxda cajuusta, balse hadda wuu soo laabanaya, balse Chiesa lama hayaa leeyahay ciyaartan. Xulka training dhaawaca looga saaray. Sidoo kale De Sciglio iyo Alex Sandro ayaa in dhaawac waqti dheer ah. Danilo ayaa isna dhaawac kusoo laabtay baa leeyahay runtii. Marka waxaa weer ku ciyaari doona Vlahovic iyo Milik baa leeyahay runtii. Waa ka xilli Inter ay sheegeen inay isku dayi karaan xataa la wareegida January Taremi oo wariyaha Milan ay doonaysay Porto ciyaara Iraniyankii, balse Inter weeyaan buri, inkastoo January suurtagal ahayn buri, laakiin Inter weeyaan wax walba suurtagal baan ka dhigi karnaa buri. Halkan maanta ciyaartoy weyn dunida ayaa usoo orday buri, sida Pavard waad aragteen, Thuram waad aragteen, mid kale waad aragteen, ciyaartoy weyn dunida halkan bay doonayaan buri. Waa kac xilli Carabtuna ee itifaaq la sheegay inay ciyaartoy badan ajaaniba kooxda ka saarayaan si ay u diiwaangeliyaan Jesse Lingard. Tirada ajaanibta ciyaartooyga way badan yihiin, yacni way yar yihiin xagga macnaha koox walba in yaro ajaanib baa loo ogol yahay. Ronaldo kale marka la keenayay Abubakar kooxda ka baxay. Ya marka waa ka marka si ninkaas loo diiwaangeliyay ciyaartoy kooxda ka saaray bal xilli ninkii Eden Hazard ahaa xalay waa tuu wacdiray, waa ninka ciyaaro isbuuc kahor ka fariistay. Xalay dadku waxay yidhahdeen war maanta sanad ciyaar ugu fariistay adaaba saan u shuqulaynayay gool intuu caawiyo gool runtii. Xataa wuxuu gool ka caawiyey aabbaha Kylian Mbappe, uu ka caawiyey goolka warnay aabbaha cunuga aabiis xataa halis wuu ahaay Kylian aabiis laacib waaye. Intuu Eden Hazard u siiyey aabbaha intuu goolaha la kor tagay ayuu cag celiyey, uu goolahay iska booday. War cid waa cid maqaare, war cunugu balaayo muxuu leeyahay, war cid idinkaaba cid kamal daariya nabadgelyo.